Haldoora taniyo horseeda, hambalyaan ku nidhiye, hogaami Puntland in badan, in badan. Soomaalina haybiyo goob hala wadaa heshiiye, hogaami Puntland in badan, in badan. Cadaadaa furay hanaanka, xisbiyadaa horseeday, adaa himilada lahaayo, haatan baad dhabaysay, hambalyaan ku nidhiye, hogaami Puntland in badan, in badan. Soomaalina haybiyo goob hala wadaa heshiiye, hogaami Puntland in badan, taniyo in badan, hogaami Puntland. Cadaadaa furay hanaanka, xisbiyadaa horseeday, adaa himilada lahaayo, haatan baad dhabaysay, hambalyaan ku nidhiye, hogaami Puntland in badan, in badan. Soomaalina haybiyo goob hala wadaa heshiiye, hogaami Puntland in badan, taniyo in badan, hogaami Puntland badan, in badan Soomaali.
Wasiirada wasaaradda shaqada iyo dhallinyarada, wasiirka, wasiir dowlaha iyo wasiir ku-xigeenka intaba, iyo wasiirada kaleeto iyo guddoomiyaha gobolka ee munaasabaddan ka soo qayb gal. Waxaan kaloo rabaa inaan mahadceliyo mas-uuliyiinta ka yimid dowladda federaalka ah oo ugu horeeyo Xildhibaan Mustaf iyo xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliyeed oo iyagana halka goobjoog ka ah, oo iyagana ka soo qayb galay munaasabaddan labada ah isku dhex jirta ee furitaanka maanta garoonka iyo koobka horyaalka ee Puntland. Waxaan rajaynayaa sida inuu si wanaagsan ku bilaabo, si wanaagsan ku soo dhammaado. Dhallinyarada iyo inta maamulayso dhan waxaan u rajaynayaa inay cayaar nadiifa oo wanaagsan ay cayaari doonaan, oo runtii shacabkooda iyo taageerayaashoodaba ay jeclaysan doonaan, oo ruuxdii isboortiga lagu yaqaanay ayaan ka rajaynaynaa halkan, oo runtii tartan caafimaad qaba ah ayaan u rajaynaynaa. Dabcan garoonkan wejigiisa koowaad baa dhammaaday. Waxaan rabnaa iyadana halka inaan ka sheegno inuu wejigii labaadna uu bilowday sidii loo dhammaystiri lahaa garoonkan, oo dowlad iyo shacabba iska kaashan doonaan in la gebagabeeyo sidii marka horeetaba bulshada reer Puntland lagu yaqaanay in arrimaha dalka horumarkiisa ay ka wada qayb qaataan. Marka waxaan rajaynayaa guddigaas iyo dowladda wada jira inay shaqada hortaalla ay gudan doonaan wakhtiga ku habboon, si loogu diyaar garoobo cayaaro intaan ka ballaaran, sida wasiirku uu sheegay, in lagu qabto kuwa dalka oo dhan halka ay ku yimaadaan iyo garoom iyo cayaaro la mid ah. Marka waa inuu muuqaalkeeda yeeshaa. Waxaan kaloo bogaadinayaa in cayaarihii gobollada ee Puntland uu halka ka iclaamiyey wasiirku 1da Agosto, oo ah munaasabad dadka reer Puntland ku weyn, oo ah maalintii la aasaasay Puntland, inay iyaguna bilaaban doonaan. Waxaan rajaynayaa haddii Ilaahay idmo iyagana inay wakhtigooda ku bilowdaan oo si wanaagsan ay u bilaaban doonaan. Guul baan ii rajaynaya. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Wasalaamu calaykum.